Idan ayuha alaxiba, quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Oo maalan waxaynu u baahan nahay acmaal alquluubka la tilmaamo, waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, Qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda, waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horreeyey, awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidaya waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa ah wax kaga rabeen baa qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo qur-aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa, wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay? Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa, habeen iyo aanaa alleyl wa atraaf nahaar baan qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Deyntiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda Allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaasaad awalba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda waan jihaatabay, Ilaah u dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo. Intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal. Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtoon in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi, isna naarta gal. Idan waa acmaal alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisaday Soomaalidu sheegaysay, waa caano cidla ku dhacay. Saa awgeed amraad alquluub waa khatar. Gaalnima ha u weynaato, waxaa ku xigoo dhan ku soo dar. Waxayd u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo, oo dadaalkeennu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn, siday Rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd, siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan, siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd. Acmaal alquluub baa waxa ka dhiga uu nebigu leeyahy dirham baa 100,000 oo dirham ka fadli bata, hal dirham iyo 100,000 oo dirham qiyaas. Waa waxa is dhaafiyey, waa camal alqalb. Bal acmaal alquluub waa waxa keensada laa ilaaha ila Allah qaar lena inay naarta galaan, qaar laa ilaaha ila Allah oo keliyana inay ku badbaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka midii bisababi macaasihim inay cadaabka gelayaan, aakhirka marka lasoo nadiifiyo inay ka soo baxayaan. Jahanamiyiin baa la yidhahdaa kuwa, axaadiistu jahanamiyuunka ku soo arooray. Laakiin waxaa axaadiistu kaloo sheegtay mid la keeno maalinta qiyaame oo dabeetana sijilaadkiisii dunuubta ha la tusiyo, kaama samaysa, kaama samaysa, kaama samaysa, oo wada qirta, la yidhaahaa wax kaloo kaa maqan miyaad garanaysaayo xasanaado aad samaysato kaa maqan? Laa yaa Rabbi buu yidhaahdaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa sijil bataaqa baa la keenaa buu xadiisku tilmaamaya. Hal bataaqo, bataaqad waa kaadh.
Kaadh baa la keenaa ay ugu taalla maxay? Towxiidkiisii, laa ilaaha ila Allahdiisii. Kaas baa kafad la saaraa baa la yidhi, inta kaloo dhan ka xoog badata. Qaar kaloo laa ilaaha illa Allahna axaadiistu waxay sheegtay inay naarta galeen, kana laa ilaaha illa Allahdiisu inay wixii kaloo dhan ka xoog badatay. Culammadu waxay dhahaan waa maa fi lquluub. Iyadoo afka laa ilaaha illa Allah laga wada leeyahay ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu isleekayn. Iimaanka qalbiga ku jira laa ilaaha illa Allahdan ka yeedhsiiyey ayaan isleekayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo Ximaar la odhan jiray ayaa dhowr goor khamro lagu soo qabtay. Dabeetana maalintii dambaa la keenay. Mid baa markaa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid ah, dee wuu maagay, waxaan buu yidhi maalin walba khamraa lagu keenaya, waa lagu garaacayaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, war shaydaanka ha ugu kaalmaynina, innahu yuxibu Allaha warasuula buu nebigu ku yidhi. Alle iyo rasuulkiisii buu jecel yahay. Yacni shahwaatu nafsigii waa ka xoog bateenoo ila al'aan waxaan khayr ku jirin buu wadaa. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa maa fi lquluub inuu qiimo samaynayo sida saxa ahi, laakiin waxay tahay inaanay iskhilaafin maa fi lquluub iyo waxa camalkee kaa soo baxaya inaanay iskhilaafin. Waxaa qalbigaaga ka buuxa inuu noqdo waxa hogaamiya acmaasha aad samaynaysaba loo baahan yahay. Waxaan darsiga ku soo koobayaa, waa wakhti kululla waa joogtaan, magaalo kululla waa joogtaane, in la xambaari karo uun baan rabaa anna ay anfacda inaan idiin sheego oo ah waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno, baadhno oo aynu nadiifinno, daahir yeelno, ka daahir yeelno xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelno, ka daahir yeelno waxa laaliya waxa mubtilaat alacmaal ah, waxa camalka buriya. Adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo, adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo, waa mid subxaana leh. Marka ayuha alaxiba, waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo oo aad xisaabtanto oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intee khilli ku jirta, intee colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay, intuud rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin. Kaasaynu u baahanay inaynu samayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.